Jose Mourinho iskiisa ayuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Cadaadis badan ayaa soo wajahay tababarahan u dhashay xulka qaranka dalka Portugal oo labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool, John Aldridge, ayaa sheegay Man United tababaraheeda hadda inuu isku dayayo nafsadiisaba inuu kooxda isaga casilo, sababtoo ah cadaadis badan ayaa kaga imaanaya dhanka taageerayaasha. Mourinho ayaa guuldaro xanuun badan kala kulmay Brighton and Hove Albion bilowga toddobaadkan markii 3-2 kooxdiisa looga adkaaday. Taas waxay ku kaliftay inuusan iska dejin karin cadaadiska kaga imaanaya ciyaartooydii hore ee Manchester United iyo taageerayaasha hadda kooxda kubadda cagta Manchester taageeraya. Saa darteeda maamulka sare ee Man United weli go-aan ma qaadan oo ah inuu kooxda sii joogi doono sanadkiisii ugu dambeeyey iyo inay burin doonaan. Balse Mourinho waa tababare aan u dulqaadan karin hadalada ka imaanaya saxaafadda, waxaana laga yaabaa inuu qaato go-aan ah in gabi ahaanba uu iska casilo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lama oga go-aankan uu saadaalinayo weeraryaankii hore ee kooxda Liverpool inuu noqon doono mid sax ah iyo in Mourinho ku adkeysan doono inuu sii layliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester.